Dagaal bay igu wadaan, dayartay laynayaan, duubka iyo dhaqankay dilaan, hadday xoog ku doonayaan, wadaad bay daynahayn, hooyay maraduugayaan. Bal maxay igu dilahayaan? Qaraxa iila doonayaan. Maasadan waxaa la yidhahdaa Dulqaad Xamar baan u ahay. Waxa weeye reer Muqdisho runtii waa dad aad u dulqaad badan. 24-ka saac baa la qarxinayaa, haddana meeshii bay handulkuuraya kasii kabanayaan, isla markiibay meesha dhisanayaan. Walaalayaalow, sidaa u dhiirantihiin oo u dhisanaysaan, cadowgaana usoo sheega oo iskaga qabta oo u midooba ayaan idin leeyahay, oo fadhiga ka kaca. Wiil xun oo duurka ku jira yuusu idin gumaysan. Maansadaan noo bilaabaya waxay leedahay: Dulqaad Xamar baan u ahay, dadaal Muqdishaan u ahay, dalkana hooyaan u ahay, duruufo badan baa maraa. Rag baa dabka igu shitaa, wanaag aan doonahayn, dadkana kala soocahayn, dantoodana garanahayn. Dagaal bay igu wadaan, dayartay laynayaan, duubka iyo dhaqankay dilaan, hadday xoog ku doonayaan, wadaad bay daynahayn, hooyay maraduugayaan. Bal maxay igu dilahayaan? Qaraxa iila doonayaan. Bal maxay igu dilahayaan? Qaraxa iila doonayaan. Dhiiggayga u daliishadeen. Ma cadaab bay doonahayaan? Ma diintaysa garanahayn? Ma xukun bay doonayaan? Maxay aabba diif badeen, derbiyada fariisiyeen, dibnaha kala qaadi waayey? Maxay saqiir dooxayaan? Maxay saqiir dooxayaan oo hinta aan dayn karayn? Dulyaalla hooyadii, dulyaalla hooyadii mar hore naftu daysay. Waxaa iga daran middaas, dollarkay iga baadayaan, canshuur iiga daabacaan, waa canshuurta naga qaadayaan. Waxaa iga daran middaas, doolarka iga baadahayaan, canshuur iiga daabacaan, dadkaygaa lagu laynayaa, qaraxa loogu duugayaa, ilinta looga daadiyaa. Haddaan diidi lahaa middaah, damiirka soo celin lahaa, diinta ku dagaali lahaa, dowladda la shaqayn lahaa, dulliga waxa suuqi lahaa, dalkan ka xoreyn lahaa, dalkan ka xoreyn lahaa, dib baa looga sheekayn lahaa daanaday geysan jireen. Haddii aan dolkuna dhiigga dhaqaajin lahayn oo waxaan iska kicin lahayn, dalkaan ku dikayn lahayn, dalkaan ku dikayn lahayn, halkaan doonaan aadi lahayn, nimcaan wada daaqi lahayn, duruufana soo mariyo dhibkaan wada duugi lahayn. Waxa weeye saaxiibayaal, runtii aad waxaan uga xumahay, aad waxaan uga xumahay 24-ka saac mar walba wax soo noqnoqonaya oo nala ku beeganayo, dadkeena lagu xasuuqayo. Waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco. Waxa weeye waxaan dhiirigelinayaa, halkaan uga sii faa'iidaysanayaa dagaalada hadduu lakuu roon yahay Galmudug ka socda oo hadduu lakuu roon yahay lagu xasuuqayo hadduu lakuu argagixisada. Waxaa kaloo dhiirigelinayaa dagaalada Hirshabeelle ka socda, Hiiraan ka socda oo laskaga kicinayo. Waxaan idin leeyahay Koonfur Galbeed ee fadhiga idinkuna ka kaca. Waxaan idin leeyahay Jubbaland ee fadhiga ka kaca. Waxa weeye hadduu lakuu roon yahay si dalkeenu nabad u noqdo. War waxaan ha la iska kiciyo, war dulliga ha la iska kiciyo. Waxa weeye ciidamadeenna ayagoo ah 30,000, 30,000 oo kale ajaaniba joogto, ciidamada dalka Soomaaliya jooga ay yihiin 60,000 iyo wax ka badan, 5,000 oo wiil oo duurka ku jira, sidee noo gumaysan karaan oo maalin walba dadkeena u laynayaan, maalin walba hooyooyinkeena u laynayaan, maalin walba aabayaasheena u laynayaan, maalin walba walaalaheen u laynayaan? War waxaan aan iska kacno oo fadhiga ka kacno. Waxaan dhiirigelinayaa dowladda dowla Kuuriya Federaalka Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay siday idinkaga go-an tahay waxaan in lagu saaro ha idinkaga goonaato oo fadhiga ha laga kaco. Waa uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco oo waxaan sidii aad ugu dhiiran tihiin ugu sii dheeranaado, iyose noqon wax bilo socda. Waxaan waa la xoreyn kartaane, sanad wax ka yar baa lagu xoreyn karaa, wadanka waxaa laga saaro. Waxa weeye wax geesinimo amale waa wax handoo laku yahay. Dawacadu neefka soo jeeda kuma soo boodi karto, neefku markuu sii jeesto bay ku boodaa inta badan. Marka waa sidaasoo kale, adoo soo jeeda wallahi bay saxbad kugu soo ridi karin iyo bilaah. Waa marka waa gaadmi yaqaaniin haddii kuura gaadmi dadka ku dilaan oo qaraxa ugu leynayaan. Marka fadhiga ha laga kacaan idin leeyahay. Hadalka waa dheereeyey. Waxa weeye fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Waxaan haddii aan fadhiga ka kacno waa iska saaranahay argagixisadan, mar dambe iisa nacsuuqin, waxaan mar dambe iisa dhicin. Ciidamada xooggana haddii lakuu roon yahay waa dhiirigelinaya iyagana 24-ka saac haddii lakuu roon yahay difaaca dalka u taagan. Aad baad umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.